Balaayada laba waa mid waxbaad ka qaban kartaa, mid wax kama qaban kartid. Ka waxba ka qaban kari maxaa igeeyay? Ka wax ka qaban kara hees waa ka qaban karaa, laakiin kanita aad waxba ka qaban kara caadi ahaan waad ku dhumaysaa. Wixiina waa walaa horta si markii loo fiiriyo sax waa. Haddana ani waxaan aaminsanahay iyadoo saas ay tahay inay fursad jirto. Fursad mar bay furan tahay, laakiin se adiga uga faa'iidaysatid waa mar kaleeto. Waayo yes, jaamacadaha wadanka fursad ma taal. Hadda adi isku qufashid waxba ma qaban kartid, laakiin hadda adiga aamintid wadanka inay fursad taalo, dawey aa uga faa'iidaysatidna ay tahay, way tahay. Iyadoo xataa cidaada ula shaqeyn kartaa. Cidaada la shaqeyso waxba muu aqaanaani inaa cidaada la shaqeyo waxba muu kasaa, waa la shaqeyn kartaa. Laakiin cidaada haddaad xirfad leeyahay ma ku rabaan, ma ku rabaan. Okay, waxaana loo baahan yahay mataqaanaa lagu dhahaa, maya, soo baraa lagu dhahaa. So u baahan tahay laba jeerba cilmigii. So waxaa markaa baranaysid mindsetkaaga hagaaji.
Shaqo haddaa ratid koriimo leh, dhaqaalo sameynayso, waa inaad xirfad barataa, xirfad loo baahan yahay. Xitaa qabiilkaaga waxay shaqo kugu siin karaan sare Markaa wax taqaanid oo ganacsi qof furta dee qabiil kale ma jecla, lacagoo rabaa.
Taqaanaa. Sax waa. Heena laysto kale aad loogu
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kulankan waxaan insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino, macluumaad badan aan kula wadaagno dhalinyarada, weliba khaasatan dhalinyarada kasoo baxday iskoolaadka sare, raba inay jaamacadaha ku biiraan. Keliya dhalinyarada jaamacadaha inay ku biiraan raban maahane, kuwa xitaa jaamacadaha hore usoo dhameeyey laga yaabo inay fursado raadinayaan, inaan ku dhiirigelino inay fursado fara badan ay sameyn karaan. Maanta kulankeena waxaa noogu ballansan Asma Bashiir oo ku magac dheer Asma Caane Barax. Soo dhawo, Asma.
Waa dhawahay, aad aad umahadsan tahay.
Ugu horeyn, Asmo, waxyar faahfaahin sii. Iskool maa dhigataa? Jaamacad maa dhigataa?
Okay, Asma ahaan ardayda ahe. Horta ardayda waxa waa qof kastoo waxaanan ogeyn og. So ta kaleetana ardayda caadi ahe, jaamacada dhigtaa. So
Jaamacada dhigataa. Okay. Asma Caane Barax maxaa kugu baxday Caane Barax?
Ninaasta sida qof su-aasha qof walba weydiiso. So ninaas taas ninaas waaye, family name na waaye. Oo ninaas anaa la maaha. Cideena waxaa la reer Cali Barax.
Reer Caane Barax.
Yeah. So awowgay ninaastiisa waaye.
Caano ma ka ganacsan jiray?
Maya, kamuusan ganacsan jirin. Magacaas wanaaguna ku baxay. Dadka laakiin markii loo sheego see sawireysanaya ma aha. Bilcagsi noogu baxay.
Okay, ma caanaba kuma saabsanaba?
Ah, ah, waa ku saabsan yahay caanaha, laakiin caanaha dawey idinku sawiranaysay ma aha. Caanaha una ku sawirano.
Aad iyo aad. Jaamacada dhigataa?
Yeah.
Facultyga barataa?
Business aa bartaa.
Business.
Business administration, BA.
Semesterkeeta?
Four ahe.
Semester 4.
Hadda final exam galoya, five oo socda.
Okay. Jaamacada dhigataa, semester 4 aad tahay, business aad barataa.
Yeah.
Dhalinyaro badan waxaa jirto ka soo baxday dugsiyada sare oo raba sanadkan inay jaamacado ku biiraan. Adiga marka dib loo fiiriyo, marka xilligan oo kale joogtay, waa iskoolkaa soo dhameysay, waa jaamacadda aad dooranaysay, ma ka qayb gashay meelaha lagu soo bandhigo doorashada jaamacadaha iyo facultiyada qofka ku habboon? Kulamo sidaas oo kale ma ka qayb gashay?
Yeah, inay tagaan sax waaye, inay seminaarada tagaan. Weliba oo xataa ugu muhiimsan waxaa waaye jaamacadee rabtaa. Jaamacada Xamar way baxaan, way kala tayo badan yihiin. Okay, jaamacadee rabtaa, jaamacadeeda xulatay, facultyga noocee rabtaa? Waa su-aasha aniga 3da bilood ee fasaxa aan ku jiray wax igu adkaayay ahayd. Waayo markaad rabtid inaad faculty dooratid, sometimes markii iskuulka jooga aan lagugu soo dhisin, yacni marna wax waa jeceshaha, waa rabtaa, waxaad aa jeceshaha waaye. Marmar qaar waxaa waa wax like dadka intay ka arkeen kuu sheegeen waxayna ku fiican tahay oo ay tahay inaad baratid oo xoojisid. So tan ah like inaad adiga tan adiga ku fiican tahay hadaa taqaanid wax fiican. Anigii waxaa jeclaa inaan noqdo dhakhtarad, haddana business aa bartaa. So haddii yani waxaa ku fiican tahay aad ka siin, at least tag kulamada, dhegeyso opportunity noocee uu leeyahay facultyga markaa baratid. Adiga dhexgal, tag kulamada, networking samee, dhexgal dadka, ogow waxaas, kadib xulo.
Gabdhaha waxay jecel yihiin caafimaadka. Ada caafimaadkaa jecleed sidoo kale?
Yeah.
Maxay ku jecel yihiin gabdhaha caafimaadka?
Gabdhanimo, yani gabdhaha jecel jecel ma ahayn. Ani caafimaadka laba nooc waaye, midna physical waaye, midna mental waaye. Mentalkaa jeclaa, psychology.
Psychology.
Yeah, ma ahan caafimaadka caadiga, medicinka maana jecleen. Also yaraanteeda jeclaa taas oo yani dhakhtarad oo khaliimad inaan noqdo waa jeclaa. Haddana markaa soo weynaada waxaa ogaaday mentalka inaan ku fiicana dhankaas iyo psychology inay tahay inaan aado psychologyga. Kada wareegi jiray, kada wareegi jiray. Haddana markii ay noqotay jaamacadda Soomaaliya ma bixiyaan jaamacadda Soomaaliya.
Psychology.
Psychology bixiyaan.
Haa. So waxay noqotay in istikhaaro tukado, dad like facultygan bartay aan la sheekaysto, raadiyo, xog ka ogaado businesska, aa ogaado inuu xog fiican, yani opportunity badan uu leeyahay. Ani ahaana uu yani haddii aan maanta sameeyo aan business sameyn karo oon at least wax isku dadayi karo. So istikhaarana waa ka tukaday.
Saasaa ku bilaabay.
Businesska, haa, businesskaas ku bilaabay.
Marka ardayda iskoolaadka soo dhameeyaan dugsiga sare, saaxiib baa leeyahay iskoolka marka la joogo, saameynaa la isku leeyahay oo waxaa la lahaa jaamacad hebelaa gali rabaa, adina jaamacadee gali rabtaa, waa la wareystaa.
Sax waa.
Qaar waxaa laga yaabaa in faculty aysan dooraninba ayago aysan rabin inay dhex mushaaxayaan oo semester fourka, semester fiveka inay is arkaan.
Soo baraarugaan.
Soo baraarugaan. Adiga markaa businesska dooranaysa, saameyn ma kugu yeeshtay? Qof ma jiraa aad isdhahday bal qofkaas raac?
No, ana waxaa ku dhahaa istikhaara kusoo tukaday, ilaa soo tala saartay, stress badan kadib, yani psychology aa rabay, waa waay sax. So business inaad doortay noqotay. Business dad badan oo business aabi xataa wuu bartay, BA oo bartay.
Si fiican.
Waa kala tashtay dad asxaabana ha kala tashtay oo businesska iiga horeey oo business maayaan leh aa kala tashtay. Markaa kala tashtay kadib istikhaara tukaday, ilaha ilaayo igu toosi.
Intaas, yeah.
Ya, kadib businesskasaa ku doortay, haddana waa ila macaaday, kama shalayna inaa bartay. Oo wax yani hadda waxay noqotay bu wax aa jecla, hobbigeyga camale oo ku raaxaystaa.
Business aad dooratay, jaamacadaha marka waddankeena joogo waxay u badan yihiin theory oo practical ma jiraan. Businesskana waa wax u baahan qofka inuu gacmaha la galo oo wax sameeyo. Semester four hadda tahay, waxaa ku dhiman afar kale ku dhiman. Kala barkii hadda joogtaa, isma gaarin, faanola farkama qodno.
Aad iyo aad.
Marka afarta semester ee ku hartay, maxaa ku qorshaysan?
Walaahi waxyaaba badan. Waxaa ka qorshaysan tujid waxyaaba badan oo aan rabay in achieve gareeyo oon gaaro ajaro. Nin business marka la dhahane number two igu jiraa oo number one igu jiray hadda, laakiin number two igu jiraa.
Waxyaabo kale, like tusaale ahaan ardayda markay jaamacadaha joogaan, maadaama aysan responsibility saarneyn, mas-uuliyad laga rabin oo waxooda banaanka yihiin oo jaamacadda inay soo aadan keliya laga rabo, mas-uuliyad badan isma saaraan oo jaamacaddooda iska tagaan, way ka soo laabtaan. Laakiin meesha ugu muhiimsan oo ardaygan isku diyaariyo ay tahay waa xilliga jaamacadda dhiganayo. Ma jiraan xirfado aad baratay oo aad ama hadda ku jirto inaad baratid ama hadda kuu qorshaysan?
Walaahi haa, aniga bilcagsi ahe, yani ma aaminsani inaysan mas-uuliyaddii saarnayn. Waxaa aaminsanahay mas-uuliyadda uga adag maanta inay tahay. Okay, waayo hadda jaamacad ku jiraa 4tan sano, 4ta sano nolosha ugu muhiimsan waaye ardaynimada markii la dhaho, waayo mar hadday baxdo sooma noqoto. So waxaa rabaa responsibilitygaas inaan ka faa'iidaysto oo yani hadday tahay mas-uuliyad nafteeda iga saaran, hadday tahay familigeyga, hadday tahay bulshadeyda, mas-uuliyad adig inay saaran tahay misana hadda aysan hayn inaan seexo, laakiin gadaal ka seexdo waa shalkana ii dambeeyo hadda ay tahay, laakiin aan isgubo. Xirfadaha aad tiri hadda yani ma jira xirfadaha baratay? Yes, ani semester kasta waxbaa qorsheystaa. Hadda semester one oo kaleeto waxaa qorsheystay inaan sameeyo xirfadaha oo yani sida communicationka inaan xoojiyo jaamacadeyda, yani shan dabaq waay, koowaad ilaa shanaad in laga barto, at least communicationkayga inaan xoojiyo, waa ku guuleystay. Toogii kale waxaa ii qorsheysneed inaan social media soo galo, tiktokerada, vloggerada ahaa, waa sameeyey. Three oo kaleeto waxaa ii qorsheystaan business inaan bilaabo, waa bilaabay, inkastoo aan stop gareey, waa bilaabay, waa isku dayay. Hadda fourka kale waxaa ii qorsheysnaa inaan yani YouTube dhankaanit soo galo, waa soo galo, waa achieve gareey. So yani semester kasta waxbaa ii qorsheysan, waxaa seeta markaa achieve gareyn, next mid kaleta usoo gudbaa.
Hal wax ma jiraan oo inaad bilowdid aad rabtid oo aadan marnaba ka bixin oo aad nafta dhul dhigtid?
Yeah.
Maxay yihiin?
Waa tan ah yani YouTube-ka, waayo yani riyadeeda ahayd, yaraanteeda jeclaa.
Content inaa abuurtid.
Ya, yaraanteeda jeclaa, weliba inaan yani bulshada dhan wanaagsan kaga jiro. Caanimada laba nooc waa noocna inay yani caanimo le ka ahaato, noocna ay ka ahaato wanaag. Dadka maxay kaa faa'iidayaan haddaad beri dhimatid? Qabriga ma ku jirtid, maxaa yani lagugu xasuusanaa? Maxaa adiga dembi iyo ama ajar kaaga socon karo? So ani waxaa aaminsanay hadaa dhinto at least xataa magacayga noo sii jiraayo. So dhankaas saasa ku darta idan.
Waxa wanaagsan in lagugu barto waqtiga qaadataa, laakiin waxa xun in lagugu barto waqti yaray qaadan. Laakiin waxaa waaye ciribteeda dambe xanuun ah.
Adag uga xirantay.
Xanuun ah. Semester four hadda tahay, business kasta hore usoo sheegnaba waa wax u baahan practical in gacmaha lala galo. Ganacsi hore u bilowda noo sheegtay, bal ganacsigaas faahfaahin naga sii.
Walaahi waxaa jeclaa business, waxaa jeclaa oo ah maqaayad inaa bilaabo.
Maqaayad.
Also ne like talooyin badanaa qaatay, meelo badanaa galgala, dad badanaa la tatashtay.
Yani waxaa helay gabdhaha isku fikradnahay. Yani jaamacadda markii la joogo waa lagu kala duwan yahay. Ardayna focuska waxay saaraan kaalmaha, arday focuska waxay saaraan like imo jaamacad wuu tagay jaamacadda cidaha ku dhaxaan. Ardayda focuska waxay saaraan si wax u qabsan lahayd, yani opportunity raadiyaan. Dadkaasoo ku jiray, so dad waxaa helay ilamida, yani meesha ku jiro igula jiro. So markaa is wareysana gabdhihi xarin, okay, businesskaas rabaa inaa bilaabo, adinkana okay, anigana waa rabnaa inaa bilaabno. Oo wax fiican waaye, asku darsano. Gabdhihii share aan noqonay. Marka maqaayadii rabnay, yani at least qof nala taliyo no dhaho bal hoos kasoo bilaabo, maanan helin. Waa baxnay, waxaa aadnay inaan maqaayad soo kareyno. Ugu haya business plan, business plan ma lahan, wax ma loo diyaarsaneyn. Waa fakarnay, waxaa dhahnay orda gala. Waa galnay, waa baxnay, maqaayadii soo kareynay. Annaga waxba noo qorshaysnayn, waxba noo diyaarsaneyn. Lacagtii oo maqaayadda waa shubnay, kalbaraa shubnay.
Kiradii.
Yaa kalba, yani at least yani meel istaraatiiji helnay.
Heshaan.
Okay, haddaadan like si aad waxaysanin waa lagaa buuxina. So at least lacagta half sii dhiibaas dhani, yani ka geli sii fakara idin kale maskaxda sii shiila. Marka gabdho waxaa nagu jira shiifayaal ah oo yani cuntada dhankaas ku wanaagsan, annaga seeta kugu wanaagsan, dhanka iyo maamulka uga fiicnaa, dhankaasaan u haaya. So marka gabdhihii maqaayadii soo kareynay, intaa wixii qorsheynayna ka dawr wareegeen, waxay noqotay maxaa lahaa, aniga waxaa rabna marka yani maqaayadana ka bilaawno oo maqaayada kale way noo suurtagali weyse, financial marka la dhaho noo suurtagali because ardayaan ahay, ma awoodna lacagta maqaayada, mana ku baraarugsanayn, waa iska galenay ahayd. Laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday yani in maqaayadii ay noo noqon weyso, ay noo suurtagali weyso, aan ka bixi karin kharashaadka jaamacadda, Jaamacadda kharashaadka maqaayadda aan ka bixin karin.
Si fiican. Kiradii iyo korontadii.
Yes. Oo yani saa filayan si ka weyn ay noogu noqotay. Waxay noqotay inaan dib usoo korano oo dhahno okay, maqaayada ma ka bilaabi karno, intee ka bilaabi karnaa? Waxaa bilaabnay cuntooyinka oo guriga, home food deliveryga bilaabnay, guriga ku bilaabnay. So gurigaasaa ku bilaabnay, kaasaasuu ku socday ilaa uu gaaro heer la stop gareeyo.
Waxyaabaha u stop garaysan maxaa ka mid ah?
Financialka.
Dhaqaale xumo.
Ya. Dhaqaale xumo ahayd. Also waxaa kaloo jiray gabdhihii shareka ay ahayn isku dhacnay. Markaas isku dhacnay kadib waxay noqotay inaan businesska taa guurino, aan meel dejino, way noo saamixi weyse financialka. Exam oo finalna waa gali rabnay jaamacadeena, salaamu calaykum maana dhihin. Imtixaanaadka wixiina diyaar isku diyaarin, preparation badanana laga rabay, so waa isku keeni weyne. Waxay noqotay inaan 2 isbuuc nasano. Markaan wada nasanayna ay dhahnana cidi jaanis noqotay, cidiya waxay dhaheen nastayda ka dhan.
Aad iyo aad.
Sidii waxaa dhahnay okay, hay hada yani waqtigan waa inaa joojinaa because suurtagal ma noqonaysa, yani ma isku keeni karno, waa inaa joojinaa, cidda warkooda aa maqalnaa, sidaa ku joojina.
Ganacsiga gabdho bisaa ku bilowdeen aa ahaydeen?
Ya.
Meeshaas awood qaybsiga ka maqan yahay ragga.
Kama maqla, laakiin hadda kadib waa raadinaya. Hadda markaa xataa gabadha dhanka wiilasha soo arag, gabdhaha waa soo aragtay, wiilashana soo arag.
Maya, gabdhaha iyo wiilasha markay iskaashadaan wax weynay gaari karaan.
Taas waa aaminsanay hadda, aaminsan, laakiin markaas
Markaas waxaa aaminsaneed gabdhaha wax qaban kara keliya.
Ya. Mayaaba looda qaban karaa oo caadi waaye, laakiin waxaa aaminsanaa bal horta hadda gabdhaha tiin dadkaanaad midaysantihiin, bal soo arka waxaan jaamacadda leen kugu dhigaa practicadoodii.
Aad iyo aad.
Practicada ku maqnayne.
Waxaa laga yaabaa marka wiilasha iyo gabdhaha iskaashadaan, wiilasha inay meelo kaga haboon yihiin gabdhaha inay aadaan iyo aadi karaan, gabdhahan inay meelo ku haboon yihiin. Tusaale ahaan hadda saddex gabar ahaydeen, sax? Saddexdiina gabar mid walba waxbuu ku fiicnaa. Adiga waxbaa ku fiicneed, gabar kale waxaa labada gabdho kale chef ay ahaayeen. Maybe laga yaabo wiil marketing ku fiican hadda heli lahaydeen inuu idinka caawin lahaa wax badan.
Marketingkeeda, chefnimadeena waxayna anaga isku wadanay.
Adinkaa isku heedeen.
Yeah. Anaga shaqada dhow isku helin. Sometimes xitaa waxaan tegi jirnay isbitaalaadka, waxaa samayn jirnay inaan dhahno hay, yani waa wareysanayna, waxaa iska dhigaynaa customer iska dhigaynaa, waxaa dhigaynaa warna si yani cuntaa rabnaa inaan dalbanay, intee ka dalbanaa? Waxaan lahaa maqaayadii cunto ka dalbatina, dhigayna okay, maqaayad hebel hebel hebel, okay, ma ka dalbatina, okay, xiriirkiin ka dhexeeya noocee waa? Ninkii maqaayada xiriirkiin ka dhexeeya noocee waa? Waxay dhahaa maqaayadahan waana dhibaysaa, waa marka aragnay cawaadaan ay qabaan cilad, yani in laga xaqtiro u baahan yihiin. Waxaa dhahna okay, anagaaba jaaniskaas anagaaba bixinabo oo cuntooyin home food delivery sameynaa, qadaan ku bilaawna also. So waxaa dhahan cuntooyinkaasaa bixinaa, waxaa rabnaa inaa maxaa lahaa offerkaaseed aa nagala qayb gashin oo aan kastaba noo noqosheen na tijaabiya maanta, xataa waa bilaabi kartiin oo soo dalban kartiin cuntadeena. Okay, sidii oo ka qaadanayna lambarada qofka markaas oo qaybtaas madaxda ka ah, lambarka qoranayna, waa sii bixina meel kala taagan.
Waa marka aad delivery usoo guurteen markaas?
Ya, marka soo guurna waay. Also maqaayad wuu bilaabay maho. Waa kariyani anagu rabna inaan galno, financial ahaan noo suurtagelis because chefka lacag rabaa, shaqaalaha meesha ka shaqeynaya lacag rabaan, cleaninka lacag rabaan.
Shaqo dikoorka lacag uu rabaa, wax everything soo galaa. Maqaayadda sayta lacag ay rabtaa, mana awoodno.
Adinkana jaamacada Dhiganaysa?
Lacag waaweyn. Anaga jaamacadaha dhiganaa.
Saddexdiinaba?
Ah, waxaa lacagta inta laga keeno familka oo anaga ma shaqeyno, midkeen wax shaqaysta kuma jiro. Se haddaa rabnaa inaan isku dayno, so familka wayna dhiirigelinayeen. Waxaa la barorta hooseeyaa soo arkaa suuqa waana lasii ogso dal barana le.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Ah, saddexdiina oo jaamacadda dhiganaya Fikradaa lahedeen?
Isku class ahay. Fikradaa lahayn.
Fikraddii adinkin baa bilaabay?
Anaga.
Goormee laakiin ka shaqayn jirteen? Isbuuca galbihii mase subaxdii?
Walaahi bacdi duur qade ahayd. Soo 5 saac mana kala gaara soo dhumana galaaska. Waxaa leedahay macalin soo dhaqana miitinaa lee dhas waa soo goynay, waa imaanay. Sometimes xiisadaha break timeka, xiisada ugu dambe soo kasoo tegi jirnay. Break time kala gaaro soo bixi jirnay. Anoo ugu shaqo badnaa oo maamulka ahaa, wixii isku xirxira, hadee tahay wiilka deliveryga, hadee tahay adeega go-aayo waa la dalbaa gabdhihii. Markii dambe adeeg waxaa keenay in abaayaal shaqada ka kala khafiifino, dad keensano oo nooga shaqeeyo cuntadii waxaaseetay oo familka kamid ah nala shaqeynayo, ayagii inaan cuntooyinkii everything usoo dhamaystirno. Marka ayaga hadda maadaama shiftnimada laga wareejiyo shaqada u fududaatay, anigii maadaama maamulkii aa ahay howlihii dhan saas ay ugu noqdeen. Xiisadaa ka baxaa, waa soo dhaqanaa, maaha tiro mobile kale saas oo wareegsana. So marka adii taasay ahayd.
Soomaaliya markaa joogno, waxyaabaha ugu badan oo dhibaato nagu haysto waxaa ka mid ah oo dhalinyarada weliba ay xilli dambe gadaal ka ogaadaan financial literacy, macnaha dhaqaalaha in wax laga barto. Iskuulka laguma dhigto sida dhaqaalo loo maareeyo, sida loo keediyo, sida loo invest gareysto. Adinka jaamacadda markaa dhiganaysiin, businesska ma ku jiraan sida dhaqaalaha loo maareeyo, waxyaaba practical inaa kusoo barateen?
Haa, way ku jiraan. Also markaas ay bilaabina ma aana gaarin. Year foundationka ku jirnaba. Sanadkii year foundationka noo dhamaaday, basic waxaa ku jirnay oo maadooyinka oo koorka la bilaabaya aa ku jirnay. So maadooyinka ma aa soo qaadan managementiga waxaasaa kamid ahaa oo xooga noo bilaabnaa. Anigana yani waxyaalaha xiiseeyo kamid yahay maamulka oo waba ii fududeedbo, anaa gabdhaha kale uga fududa, waayo dulqaada la customerka markay maanta soo qayliyaan oo kale qof dulqaadan kara ahaa. Markii oo yani loo baahan yahay waxyaalaha adiga guriga oo kaleeto, qofka laga wacayo, laga wareysanayo ahaa, yani qofka isku xiraayo, okay, dadka shaqada qabanaya iyo gabdhaheena oo anaga nala shaqeeyo oo shaarka igu lahaa isku xiraya ahaa. Customerka markay yani cabaadaan oo kaleeto qofka dhegeysta ahaa, qofka dulqaata ahaa. So marka dhankaas in oga fiicnaya ogayn xilka qabsaa dhiidhay. So marka cilmigaas xitaa waa lagu dhigaa jaamacadaha oo khaasatan aniga business markaan aada hadda dhexgalno, hadda wax fafahanay, laakiin aniga reer buuga ahaa, akhriska ahaa. So akhriskaa ka faa'iideeyaa dhihi karaa.
Financial literacy ama dhaqaalaha sida loo maamulo, sida loo maareeyo, haddii theory lagugu dhigo, still waxaa waaye waxa ay fahansan tahay lewa. Adinka waxaa u bedeshaan dhihi karnaa si practical waa tijaabiseen.
Yeah. Hadda waxaa ku faagna waxaa waa ardada galaaskeena inaan dheerna khibrad, at least soo aragna waxaan waxay yihiin, haday yihiin riskiga inaan qaadano soo qaadanay, wixii macallimiinta inoo sheegay already waa soo aragnay. Waxyaala qaar waxaa jira aan like hadda markaa soo gaarna loo sheegay aan dhihin oo waxaasaa soo aragnay. Yeah. So taasoo naga caawiya businesskeena yaa bilownay.
Aad iyo aad waa fursad fiican oo kusoo barateen, waxbaa ka barateen, maadan khasaarinina, waxbaa ka barateen. Laba mid waaye: qofka ama wax uu guuleystaa, wuxuu rabo helaa, ama waxbuu ka bartaa. So dadaa waxaa jira weli aan isku day sameynin. Dad dhaqaale heystaa laga yaabaa inay jiraan oo weli isku day sameyn oo cabsanayo, qaar shaqo haysto oo shaqadoodii raba inay ka tagaan oo shaqo samaystaan raba ka cabsanayo. Idinka hadda waxaa joogteen meesha ugu fiicneed, jaamacada dhiganaysiin, like waxba ma khasaaraysiin. Haddaa wax kastoo haysteen eber ka naqatiin, meeshaa ka bilowdeen la joogtiin weli.
Waxa nala dhihi jiray waxayd mataqaanaa, idinkoo semester 3 maanta inaad business bilowday saa naloo fiirina, idinka semester 3 haa aan rabnaa bilowday walaa melba gaaraysa waa ogtiin, ma iska daysi noo taagan horta soo aragna dhaafa.
Fikraddaas oo ah dadku inay aaminaan marka jaamacad lamey keliya wax la qabsan karaa, sax maaha?
Ani ahaan weliba aad uga soo horjeedaa.
Okay. Qof kastoo jaamacadda dhiganayo ayuu wax walba qabsan karaa, wax samaysan karaa.
Taas aaminsanahay.
Wixii uu barto practical u bedeli karaa. Adinka gabdhihii adiga kula bilaabay ganacsiga koobaad, ma jiraan ganacsiyo kale isku dayan ayag?
Haa. Mid designerada ahayd, mida kaleetana shaqooyin kale ku jirta.
Ay ku jirta. Okay, adaa soo haray. Adig saddexdiin waa kala baxeen hadda, waxaa waaye gooni gooniya noqoteen.
Waa kala baxeen.
Qof walba wax
Qof walba goonidiisa wuxuu ku fiican yahay waa.
Wax cusub oo bilaabay. Maxaa bilowday marka ka dambeysa?
Ani waxaa bilaabay YouTube baa bilaabay.
YouTube baa bilaabay.
Yeah, also inaan xirfadahayga sii dhiso oo wixii iga maqnaa dee markastoo aad wax cusub ogaatid, waxaa ogaan inaad waxba ogeyn. So waxay noqotay inaan dhaho okay, inta khibrada kasoo aragtay jooji, okay, maxaa kaloo ood ku fiican tahay bilaabi kartaa? YouTube waa bilaabay. Yeah.
YouTube waa bilowday. Already waxaa kugu xiran hadda.
I think like hadda waa soo galay.
Haddii waa soo gashay.
Yeah.
Dhib ma laha. Dad waxaa jiro waqti dheer ku jiro Oo meel fiican ka gaaray iyo dad waqti yar soo galan hore kaga hareen. Hadda YouTube waa bilowday, almost dad 1000 ku dhawaa kugu xiran, adigoo jaamacaddii weli dhiganayo, semester 4 ah, in 1000 qof dad ku dhow ay ku sugayaan inay warkaaga dhegeystaan, maxay kaaga dhiganta?
Waxay waa oo waxay dhiirigeliyo maante. So like dadka usoo gashay dartooda ayaga yani inaad dhiirigelisid, ayaga u sheegtid yani opportunity inuu jiro, haddii ayagana aad og tahay inay kusugaa mas-uuliyad weyn waa horta ani ahaan mas-uuliyad culeys ay la tahay. So waxaa aaminsan responsibility saaran oo bulshadeeda saaran inay tahay inaa gutan ay tahay.
Badanaa waxaa dhacda dadka inay waxyaabaha yaryarka ah ay yareystaan. Tusaale ahaan, haddii 100 qof ay kugu xiran yihiin, 100 qof oo bini aadan ah dad yar maaha. 100 qof oo bini aadan oo adiga warkaa sugaysa dad yar maaha. Bal waxaa istaagtaa fasalkaaga dhexdiisa, and then waxaa fiirisaa meeqa ilaa kusoo fiirinayso, ma ka dhex hadli kartaa? Xanuun waay. Ka waran intaas in ka badan haddaa haystid? Waa fursadaha social media hadda uu keenay.
Yeah. Waa teknolojiyada fursadda ay leedahay waaye. Waana loo baahan yahay qof kastoo ah dhalinyaro inuu ka faa'iidaysto fursaddaneeti, because hadda caalamka meesha u socdo waa digital waa. So fursado weyna asoo socda hadda kuwa jira, xataa waxaa laga yaabaa hadda xirfadaha hadda shaqeeyaan inaysan 10 sano kadib shaqeynayn. So adi hadda tan ka faa'iidayso, ta kaletana isku sii diyaari. That's it.
Dhalinyarada hadda jaamacadaha soo bilaabayso ee hadda sanadkan dhalinyarada jaamacadaha ku biirayso ee dugsiyii sare kasoo baxay, qaar badan, weliba khaasatan gabdhaha, gabdha waxaa jiro laba doorashay qaataan markay jaamacadda bilaabayaan. Mid waa inay jaamacado kale iska galaan, ina jaamacadda la yaqaani. Gabdha maxaa kula tali lahayd jaamacada hadda bilaabaya?
Walaahi Asma ahaan ani waxaa dhihi lahaa qofta qof walba meeshuu jecel yahay.
Ha doorto.
Qof walba meeshuu jecel yahay ha doorto. Laakiin ani Asma waxaa dhihi lahaa inta baada Waxbarta, because waxbarta waxaana kaa hareynin cimrigaaga inta ka dhiman oo waxa qiimaha ku yeelaayo, waxa dadka kaa duwaayo, wax value ku siinaayo.
Waxbarta.
So wax barta at least, xataa haddaad jaamacad iyo Taajul Bashar aa gashiin, waxu maaha gala, laakiin tiina kala haylaabin, isku wada.
Haddii gabadha xataa jaamacadda kale oo guurka hadday doorato, tan waa wadi kartaa.
No, waa wadi kartaa, waxba maaha, just adigina waxaan aqbashid lewa.
Gabdhaha badanaa markay jaamacadda soo dhameeyaan, badanaa horta caadiyan waxay doortaan caafimaad. Caafimaadka magaalada isbitaalada way badan yihiin allah, laakiin caadiyan way yar yihiin badil si loo fiiriyo. Marka loo barbardhigo ardayda kasoo baxaysa jaamacadaha, isbitaalada way yar yihiin, laakiin quality-ga xoogaa yar aa yaraaday. Gabdho badan waxaa jira caafimaadka bartaan oo isbitaalada joogaan, qaar laga yaabo inay sanado badan ay ardaynimo iyo tababar ay ku dhameysteen oosan wax mushaar qaadanin. Gabdhaha digitalka kama faa'iidaystaan. Aad hadda digitalkaa soo gashay, faa'iidooyin ma jiraan aa u sheegi laheed oo dhihi laheed, "Nimanyahow, caafimaadkiina daartiin barta, jeclaada, laakiin digitalkana kusoo biira"?
Waa inaad way baxaan. Waxaa kamid ah hadoo kaleeto, horta waxaa kula taliyaa, inkastoo aan caafimaad ahayn, waxaa kula taliyaa intaad internshipka aad sugi lahedeen lastiga inaad yani laidiin bilaabo, bilaaba hadda. Yani intaad tihiin fourka fiveka tihiin bilaaba, oo xataa reer hebel ku taga, cidiina ku taga, wejigooda ku taga, waxba idin kama gelin. Horta bilaaba internshipka soo, at least adhoo khibrada ku noqonaya. Waxaa dheh intaas 2 sano, 3 sano internship soo ahaa, so hadda muu baahnid. So taas markii laga soo tagane, yani adoo internshipkaaga ku jiro waxaa samaysan kartaa inaad content abuurtid, inaad dadka anoo kale hadda LD la dhaho madaxdu i xanuun, okay, se ku ficnaan kartaa, waa rabaa, waa baahanahay caafimaadkii wax qusayna ii sheeg, waa baahanahay, soo gala, cilmigiina nala wadaaga, noo sheega, anagana waa idin taageerayna. That's it.
Qofka dase qaliin sameynayn oo takhasus qaliin raadsanayn, caafimaadka uu bartay theory-ga ah, dad fara badan aa u baahan, saa hadda sheegtaba, oo haddii content qofka soo gudbiyo, haddii iskaashadaan sida adinka isku kaashateen oo kale, gabadhii medicineka baratay, gabadhii shaybaarka baratay iyo gabadhii nursingka baratay inay meel wada ijaartaan, kadibna ay dadka ugu adeegaan, way sameyn karaan, sax?
Way sameyn karaa, way sameyn karaa. Just waxay rabtaa fikrada rabtaa. Fikradda horta lacag waa la sameyn karaa, laakiin fikradda waa wiil xaasta waa la rabtaa. Qoraal wax kusoo qoray WhatsAppka statuska, waa qalda, marka was qalda qoraalkay, markaas qalday, markaasuu sawir ay kusoo qaado, ma uu soo wacay, wuxuu dhihi WhatsAppka waa qalday, statuska ku noqo. Oo ku noqda, waxaa dhahaa "Okay, thank you" waa dhihi markay shaqaas abiy oo qabtaa oo dhan lacagaa looga qataa wixii uu qalda odayga waa waxa leeyahay waxa soo qalday soo socee, asigana kasteeda u yaqaana. So waa qadeyn kartaa, laakiin waxay u baahan tahay yani inaad idea la imaateed oo lacagta ku sameyn lahayd. Ani waxaa dhahay dhalinyarta lacagta maskaxdiina ku jirtaa, waa sameyn karteen, laakiin just waxay u baahan tahay try, isku daya, wala saameysanaya.
Wax ma khasaaraysid.
Hadda at least aa heli weys, mataqaanaa, khibradaa heshay, Khibrada xirsiista lahayn.
khibrada. Idea laftirkeeda qof markuu la imaado, dhiiranaani u baahan tahay, sax?
Taasaa beenahayd.
Like tusaale ahaan, hadaa fikrad adduunka ugu qaalisan ay haystid, Dhalinyaradu waxay ka baqdaan ama fikradda lagaa xadaa oo shirkadaha lacagta haysta kaa xadaan. Adinka min kusoo dhacday weli inaad fikradiina aad la dhuumatiin?
Walaahi ma jira eryaada aad ku fikiraysid, aragti ayagoo run loo bedelay aragti way jiraan, laakiin aadan sheegin. Haddana haddaa adi idea haysatid, mataqaanaa, waxa adi saa u ogta qofka uma ogo. Asagta u tagtaa lacagta kaga qaadan kartaa, ansa aaminsanaha waay.
Ganacsiga aa bilowdeen, waxaa jira dad inkaga soo horreeyaa jiro oo ku guuleystay, qaar kamidana meel fiican gaarsiiyey. Ma jiraan dad aa u tagteen oo dhahdeen, "Bal na mentor gareeya, sidee ganacsigan ugu guuleysteen"?
Walaahi maxaa dhihi karaa, dad aala tashan way jiraan, also dad like oo aanan ahayn, yani hadda aa dhihi karo, tilmaami karo meeshaasay joogeen oo business hebel ay lahaayeen aa dhihi karo ma jiro. Laakiin dad aa la tashan way jiraan oo aan yani arrimaha nooga roona oo already macalimiinteena kamid ahaayeen, businessyaal ay ku jireen, aa dhahan, "Okay, waa nooga roontiin, laakiin waa nooga horeyseene, maxaad nagu soo kordhin kartaan oo noogu dari kartaan?" Waayo waxa adi ogtaa wax yar waaye, laakiin dadkan waxay ogyihiin maadaama waxaan ay ku dhex jireen wax badan waay. So at least waxaa isdhihinay experience ka qaadatiin. Laakiin tan hadday tahay ideaha ah, tan idea ani waxay la tahay, yes, idea waa la xadaa Xamar, ma lahan sharci celinayo, laakiin adiga kugu xiranta qofkan haddaa aragtid inuu lacag haysto, ideahaaga inaad adiga ka gedi kartid, lacagtan aad ka qaadi kartid aaminsanahay.
Laakiin adinka dadkii inkaga horreeyey ee maqaayadaha lahaa maad u tegina?
Maya.
Waa khibradaa ka barateen meeshaas.
Next, yeah.
Waxay dhahaan haddaa ratid wax inaad ku guuleystid, dad waxaa jiro adiga ka horreeya ku guuleystay. Maanta haddaa rabtid inaad pilot noqotid, diyaaradda inta ka fuushis kama kaxaynaysid. Pilot kaaga horreeyaa jiro siduu ku guuleystay, waxyaabaha ka saaciday inuu khibradan sanadaha fara badan yeeshto inaad weydiisid waa. Marka dambe wax bilaabaysiin.
Khaladaadka aa kala kamid tahay, yeah.
Marka dambe wax bilaabaysiin in qof idinkaga horreeya aad raadisiin, kadibna aad dhahdiin, "Waxaan sidee ugu guuleystaa?" Qof kastoo idinkaga horreeyay maahan, dad waxaa jira idinkaga horreeya laakiin aan waxba ka sameynaynin. Dadka lafdhabarta u ah ee baasha ka qadaynayo inaad u tagtiin, aad dhahdiin, "Maxaa samaysiin?" Waxa ay sameeyaan haddaa ku celcelisiin, natiijada heleen natiijo lamid ba helaysiin.
Aniga waxaan isdhihina unique noqdo.
Aad iyo aad.
Unique halkaas laga gale.
Asma, aad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, Asma waxay matalaysaa qof kastoo hadda jaamacad dhigto iyo ardayda ka dambeyso inay dhiirigelin weyn u noqoto. Asma, waxaa soo gaarnay barnaamijka qaybihii dhexe. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo wadanka ka tahriibeyso fursadaha oo yar awgood, fursada shaqo la'aan, amaba inay nolol ka fiican noloshan ay raadsadaan. Bal ka waran adiga, ma kugu jirtaa inaad?
Wallaahi Asma ahaan maya. Way igu jiri jirta, way jirtaa oo waa la dareemaya xanuunkaas, laakiin hadda ma igu jirto. Waxayse iigu jirin mindsetkayga inay tahay aaminsanahay, waayo wax lagu kala duwan yahay meesha lagu kala taga halkaas waay. Had badanaa ani waxaa dadka dhalinyarta ku dhex jiro oo la sheekaysto jecel, xataa beeja daara waxaa jecel beejada inaa la sheekaysto dhahay, yacni beejtan intaa wadi maxaa khibrada soo heshay, maxaa lahaa oo hadda aad rajeynaysaa inaad qabatid, maxaa hore usoo qabatay, waa la sheekaystaa. So badanaa markaa dhegeysto waxay dhahaan oo inaa tahriibnaa rabnaa, wadankan fursado ma yaalaan. Saa ani waxaan dhahaa cagsigeeda qabaa madaaseti. Yes, wadanka fursado way buuxaan, laakiin qofkii ka faa'iidaysan lahaa ma jiro. Waxaa jira podcast ma I think inuu ahaa maalinta dhegeysanaya, wuxuu dhahee yacni fursado way jiraan, wadanka dhismay iyo wadanka aanan hadda dhismo kan dhismaa fursad, kan hadda dhismaya fursad badan inaa la jaan qaadi, because kan already wuu dhismay. Just waxa loo baahan yahay xoogaaga waa maanta la helana khalaas waa. Laakiin haddaad at least aad inta sirta xoogaaga loo baahan yahay aad aqli ku dari karin eber. So waxaa dhahaa wadankeena fursado way taalahay, maankaa ku qaadan laheedeen hela. So sababta ugu weyn hadda YouTube-kayga u furay waxay ahayd yani arday inaan ardadan inaan dhalinyarta mindsetkooda bedelo, inay arkaan opportunity-ga meesha yaalo, yani wax qabad la imaadaan, horumar la taaban karaan, ay gaari karaan labada daaroodba, aqri adduun. Yeah.
Aad mobilka ku dubtaa maana muuqaalada?
Yeah.
Dhalinyarada waxaa jiro dee dhalinyaro mobeelo fiican haysto oo qaali ah, haddana tahriib ku fikiraya.
Wax walba mindsetkay ka bilowdaa.
Okay, qofka inuu marka koowaad horta asaga iska bilaabo gudihiisa inuu isbedelo.
Waxaas dhihi kara maanta qofku wuu isku bedeli karaan akhrisku inuu bilaabo, waayo caalam kale waay. Qofkii akhris maanta yani la saaxiibo wax weyn uu soo kordhin karaa. Ani Asma ahaan saa aaminsana, waxaa aniga maanta i bedeleen akhriskaas inuu yahay iyo tala saarashada. Yani markasta waxaa qof like wax yar hadday qabanaysa xataa ilaahayo aa dhahaa waate. So like inaad ahaatid qof like oo akhriska soo galo, ilaahaysan isku xiraa, mindsetkaaga 90 degree oo uu isbedela. Yeah.
Dhalinyarada markay jaamacadaha joogaan, kaalmaha waa lagu tartamaa. Adig weligaa kaalin ma kusoo tartantay?
Anoo reeraas ka gala.
Adoo ogeyna kaaga dhacdaa.
Ogeynaya dhacdaa. Maaragtay, like focuska ma saaray because kaalin waa gala, okay, hay kaalin waa gala, maxaa faa'iida? Laakiin maanta haddaa like dhankan kale imaado, wax isku dadayo, experience yaa helaa, laakiin kaalin kaalin le waa isma kaalin kashi baa ka rabaaye. No, magac lay noqonay, mana ma rabi.
Jaamacadda fasalka laga dhex ogaana, laakiin banaanka wax jira.
Already galaaskay kaba galaasa u ahay hogaamiyaha la soo maro.
Arday xun ma jiro. Qof kasta meeluu ku fiican yahay, ama C ken ama F ken. Waxaa laga yaabaa in jaamacadda fasalka dhex dhiganaysid wax ka wanaagsan inaad qaban kartid. Marka arday xun ma jiro, arday kasta wuusan baranin wuxuu qofku yahay bis.
Aa kaa dhexgale, waxaa la dhahay ardayda safka hore fadhiya wuxuu ku fiican yahay aqoonta, macalinka focuska saaraya aqoontii qaadanaya. Ardayda dhexe waxay noqdaan aa la dhahay dad businessman ama womanyaal ay noqdaan, kuwa safka dambena leader noqdaan aa la dhahaa. So because gadaalay fadhiyaan, galaaska dhina ujeedaa, gadaalay kala socdaa jawi, so leader noqdaan badanaa. So arday xumo jiro, laakiin adiga ardayda ka taha maamul istawiya ula tacaalaysid wanaaji, because beriya u baahan doontaa, waa wax walba waa. Yeah.
Dhalinyaro waxaa jirta jaamacadaha markay soo galaan kadib, markay semester fourka soo gaaraan ama semester threega, laga yaabo in markaas kadib ay soo baraarugaan inaysan facultygan facultyga rabin uusan ahayn, balse ay dhahaan meeshaan soo gaaray kama hari kari. Ma jiraan dadaa taqaano oo fasalka kula dhigto oo meesha hadda ay joogaan rabaan inay ka baxaan, laakiin maadaama ay hadda soo gaareen meeshan ay iskala qabsadeen?
Buux waa badanaa hadda ardayda wax ku khasbo inay yani faculty aysan rabin ay doortaan waalidiinta waa. Xumaana maahan, laakiin waalidku wuxuun kulama jeclo, horumarkaagu rabaa. Like at least wuxuu isleeyahay caafimaadka shaqo fiican leh, hala dhaho wiilkaaga dakhtar ama gabadhaada dakhtarad waay, ha aado. Aad ani hadda caawiyada waxay igula talinaysa dakhtarad inaad noqdo. So ani ma rabi, like ani ma rabaa waayo ani imtixaanka hooyada iima galayso, like casharada hooyadeeda iima jeclaanayso. So waxaan haddaan ani aan u haynin hamina ma wadi karo. So marka waxaa aaminsanahay waalidiinta la fadhiista, kala dhici waxaa rabtiin, doorta waxaa rabtiin, waayo dad badan waxaa aqaana hadda beeraha oo kaleeto, kuliyadda beeraha fursado badan oo leeyahay Xamar. Ani hadda ma baranin, laakiin waa jeclay inaan barto. Waa dhaha ardayda seminaar markii la sheego soo waca, waa idin raaca, because like fursado badan, opportunity badan aa ku jiro. Ma fahansan, waxay kuleeyihiin waalidiinta inaan nagu soo khasbay, waxaan mar le aa dhameeya ma rabibo. Laakiin fursadda ku jirta dee ogaa lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay nooga sii horeyn lahaayeen. Dadka yar, dad yar hamigi kale, yani intaas galaaska way tirsanta inta hami kale. Ani badanaa waa ku sheegay ardayda, waa la sheekaystaa, yani aa dhex galo oo dhalinyarta la sheekaysto, waa jeclahay aa ogaado inta hamiga kale aad u yartahay, hal iyo labo ayaga soo doorteen waa inta kaleeto oo lagu soo qasbe, waxay taagan careless, Allaha dhameeyo. So waxa keenaya inuu qofkanit waxaan uu sii wadi karin stage ah inuu gaaro, waxa inuusan markiisa hore soo daro uusan rabin oo like ama waalid kusoo qasbay ama fursad yani jaamacadda oo kale oo scholarship intee la hela la dhahay gal oo kusoo galay. Taas kuwa qaar intay baraarugaan ay badashaan, kuwa qaarna waa iska dhamaystaan.
Maxaa sameynaya leeyihin bis waa meeshan soo gaaray.
Last jooga calaamada soo gaara, khasaaro waayo, laba kale ma noqon karay. So waxay isleeyihiin okay.
Laakiin markaas camal qofka markuu asa is helo inuu soo bilaabo amaba wadadiisa oo raacdo aad u fiican.
Dad badanaa jiro, dad badanaa jiro aqaano hadda taas camal. Walaxa aqaan 2 sano dhiganayo, waxay noqotay inuu dib usoo bilaabo, bilaabay, hadda meel fiican u taagan yahay. So adiga waxaan marata ahaa waa bedelaga, laakiin haddaa adi rabin wareer waa. Haddaa waqti xun soo baraarugtid xataa at least weli xaa taagan. Ani waxaa aaminsanahay chance inaa haysatid, ay tahay inaad ka faa'iidaysatid. Laakiin haddaa adiga chanceka markaas aa haysatid aad sii beldareysid.
Marka jaamacadaha la bilaabayo, qofka inuu ku dhaco dabinkaas oo kale meel uusan rabin oo isku dhex arko asagoo joogo, waxaa keeni karto bilowga inuusan helin hagid toosa iyo dad kala taliya. Jaamacadaha ma lahan xafiis ardayga la taliya oo dhaha kuliyadee rabtaa, maxaa ku dooratay, sababee ku dooratay, su-aalo weydiiya. Ardayga waa inuu asaga raadsadaa. Social mediaha maanta la haystaa waxaa waaye marmarsiyo ma jirto.
Sax waa.
Qofku wax badan uu heli karaa social mediaha. Ardaydu qaarna way ka faa'iidaystaan, qaarna waxaa waaye kama faa'iidaystaan. Oo qofka haddii uu madadaalo maanta dhan daawado, waxay u badan tahay inuusan ka faa'iidaysanin. Hadduu cilmi ka daawadana, cilmiga waa ku jiraa. Adiga kaas ma ahan social media si uga faa'iidaystaa?
By the way, waxaa la lahaa dhalinyarta waxaa daawataa tahe. Maanta cilmi daawatid, cilmigaa tahe. Daad entertainment daawatid, entertainmentgaa tahe. So waxaa aaminsanahay the way au gashid waa waxaan. Haddaa cilmi ka gashina, cilmigaaga faa'iideysaa oo qof cilmi ku jiro, wax yaqaano, wax fahansanaa noqonay. Xataa hadda also dagaaladan waxaan jiro dhan ma jecli, because like balaayada laba waa mid waxbaad ka qaban kartaa, mid wax kama qaban kartid. Ka waxba ka qaban karin maxaa igeeyay? Ka wax ka qaban kara hees waa ka qaban karaa, laakiin kanita aad waxba ka qaban karaa, caadi fahaan waad ku dhumaysaa. Wixiina waa so waxaa dhahaa waxa ma ka qaban karin ama dagaalka xabadda joojin karaa banaanka ka taagane.
Inagaa wateenan haysataa.
Teena haysato kale aad loogu darin. Sax waay.
Wadankeena u baahan inaan ka shaqaysano, wax ku qabsano, ka dhigano meel dadku soo heloobaan halkii anaga ay ka haajiri lahayn.
By the way, qofka markuu Yurub tago iyo Maraykanka qof cusub ma noqonayo. Haddii Soomaaliya wax ku qabsan weysay, Yurub waxba kuma qabsan kartid. Qofkaad aheed un baa tahay marka xagga tagtid.
Halaas ma aaminsan tahay? Ma aaminsan dhalinyarta rabaa inay baxaan, ma laga dhaadhici karaa xataa markaa dhaho masas, okay, Maraykanaa tagtay, haye, maxaa qabanay? Waa shaqaysana. Maxaa ku shaqaysanay? Maxaa ku shaqaysanay? Because xirfad ma lihid, wax inaa barato waa diiday. Maxaa ku shaqay rabtaa? Maya, iskuulaa gala. Hadda kadib iskuulaa gashay diyaar wadaa yaa tana baro xirfadda.
Haddana baro.
Tana xirfad waa baro. Hadda dhis dhis 2 bilaa laga tan kaa qaataas, laakiin waxaa laga yaabaa 12 sano ama 8 sano ay kaaga baxdo. So ma laga dhaadhicin karo.
Sida hore u soo sheegtaba, wadanka markuu soo dhismayo iyo marka hore u dhismay way kala fursado badan yihiin. Hadda magaalada aadid, waxa dhismo ka socda waa aragta. Dhismooyinkaas dhan ganacsiyaa laga rabaa in laga furo, dad ka shaqeeyaa loo baahan yahay, in la waayaa laga yaabaa.
Dadka waa socdaan.
Dadkana waa socdaan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa wadankeena in looga keeno shaqaale Kenya iyo Ethiopia meelahaas in looga keeno, iyadoo dhalinyarada xaafadaha jiifaan.
Haddii la weydiin waxay dhahayaan waana la cunsuriyeynayaa.
Waana la
Dad kaloo banaanka la kalkaalo shay kalkaale noqday wadankeeni. Waxaa loo kalkaala fursadda raadso. Ani waxaa aaminsanahay fursadda inaad raadsateed waa okay. Shaqaa rabtaa, gurigaa jifin, bax raadi, yaa rastaaqay fataax dheh. Soco.
Soco.
Because ana linsaan ilaa maa saca, insaanku ma sugnaan ilaa wuxuu shaqaysto. Marataa waxaan haa u dadaal, bixi wixii lagaaga baahnaa. Haddaa bixisid wuxuu u qalma sheegaaniti waa hele sameyne. Ilaahayna yani wix yarba Allaha ka dhigay, misqaala daratin kuguma dayacayo. Haddaa dadaashid waa hele.
Waxaa jira waxyaabaha qaar oo iskoolkana lagu soo barin oo gadaal naga saameeya.
Nolosha.
Responsibilityga, qofka inuu mas'uuliyad qaato. Waxaa laga yaabaa dad wada shaqeeyo oo hal xafiis ka wada shaqeeyo inuu qof kastaba markuu qalad dhaco qofka kale qofkaasaa ka dambeeya, ani ma sameynin, laisku tutuuro. Qof responsibility qaata in la waayo. Arrinkaas iskoolka laiskuma baro oo iskoolka tusaale ahaan haddii aad qalad samaysid, waalidkaa la wacaa ama waa lagu tumaa. Markaa yartaa lagu soo tumaa, markaa soo weynaatin waalidkaa la wacaa oo adiga mas'uuliyadda ma qaadanaysid.
Sax, mana lagu soo tarbiyanaya.
Marka laakiin nolosha dhabta ah oo caadiga ah oo kaaga baahan inaad wax qabsatid, waxay u baahan tahay inaad responsibility qaadatid. Haddii aad guul gaartid, haddii guushaas in adiga sheegataa jecesha oo dhahayd anaa guushaan gaar, anaa waxaan sameeyey, haddaa qalad gashine qaado.
Danta ku barayso, nolosha ku barayso. Yani waxaan inta yani hadda markaad iskuulaadka waxaa kasoo baxdeed oo nolosha banaanka imaatid, ay danaad u baranaysaa oo dadka soo dhex gashid danaad u baranaysaa. Qalad haddaa maanta gashid, waxaa la rabaa qaladkaaga inaad qaadatid, inaad dhahdo, "Okay, qaladka anaan galay, waa qaadanaa." Laakiin haddaad u diyaarsanay qaladkaaga inaad qaadatid, wareero. So marka laakiin hadaad hadda iskuulaadka maadaama lagugu soo baray responsibilityga, adiga basbar, adiga istab wixii yani aa weysid inaad noqoto yaraantaadi hadaad noqon kartaa. Adduunka waxaa yaal buugaag wax laga akhriyo oo cilmi lagu koriyo. The more you read, the more you know. So haddaad wax akhrisid waad ogaan kartaa. Okay, social media ku jirta waa cilmi u buuxaa. Social media cilmi u buuxaa, wax ka faa'iidaysto leeyahay. Dhanka kalena way jirtaa. Haddaad entertainment aadeed adiga entertainmentiga waqti waqti u yeelo, yes, ma laga maalmo dad bulshada dhan aa wada rabto. Okay, waqti aa qoshashada yeelo, laakiin intaada kale wax qabso, aa isku deyni baash. Taas
Sidoo kale social media waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah muuqaal haddaa ku dahdid dhowr daqiiq, haddaa dhowr second haddaa ku dahdid, asaga camala kuu diyaarsan waa lagu soo hordhigaa. Haddaa muuqaal kale ku dahdid oo like saartid, waa lagu soo hordhigaa, ma kaa bixaysid. Waa sirka lagugu talagalay inaad ka bixin. Marka adiga sidaa iskaga xakamaysaa?
Walaahi aniga asma ahaan TikTokeyga intaa galaba waa yartahe, laakiin horta social media saa iskaga xakamaysid waqti u baahan tahay. Ani way jirta waqti hadda 2022-dii waqti focuskayga u ahaa social media le, wax kale aan la qabanaynin, xataa heer is waayey. So marka hadda waa is helaa taaganay, waxaa taaganayay inaad yani waxaan okay waa u baahan entertainment, okay, waqti u yeelo.
Iska yaree laakiin.
Ha, at least haddaadan dhihi karin waa dhaafaa, yaree. Ani waxay jirta waay aad entertainment bas fiirsan jiray, wax kaleta walaanan diinan baranin, walaanan maadiyaanan baran, walaa waxbaanan aqrin. So hadda laakiin waxaa taaganaya, okay, waqtigaas jaaniskas ma bahayo laakiin waxa ugu badan aa isticmaala YouTube-ka waa badanaa videoyaal. YouTube-kana dulqaad rabo dadka reer TikTok ma daawan karaan.
Ma daawan karaan.
Yeah.
Muuqaalo dheer ma daawan karaan. Haddaan dib ugu soo noqono ardayda iyo dhiirigelintooda, ardayda sanadkan iskoolaadka dhameeya, jaamacadaha rab inay ku biiraan iyo kuwii jaamacadaha hor u dhiganayaba, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waa networking, qofka inuu sameysto dad, inuu la xiriiro dad, inuu barto. Bal ka war arrinkaas, adiga weli maku saacidi?
Wallaahi waxaa dhihi karaa weli fursado badan badan badanaa ku helay. Waxaa xasuustaa sas jaamacad markaa usoo galay, gabaraa bartay. Isla markii meel xirfado free laga helaayo ay bartay.
Ay ku bartay.
Ya, misana haddaan gabadhaas ayta baran lahayn, ma heli lahayn fursadaas aytay. So networkingka like power, maxaa like awood waa sanadkan. Haddaad qof waxaa lahayd, sometimes guusha waxaa ka xiga hal information oo saaxiibka ahaayo. You never know saaxiibku yahay. Like baro adiga, dhexgala dadka. Dadka badanaa oo dhalinyarta waxaa kula taliya networkingkiina xoojiya.
Hadda xitaa markaa meelaha hadda xirfadaha ka barnaa aa joogo, qofka ugu qofka badan yaqaana ahe. Hadday tahay meesha oo shaqada dadka joogo, hadday tahay ardada meesha imaanayso, waa wada aqaana. Maxaa iga saacidaya? Networkingkayga iyo communicationkayga waa inay yani ayaga dadka waxaa dhahay idinkane walaahi saan laga bedela dadka barta fursadda. Haddana baayadu qof kasta aad bartay fursadiisuu leeyahay, fursad gooniyuu leeyahay. Hadoo kale editing aa bartaa, editing kasta dadka uu igula jiro mid waxaa dhahay shaqadaas adaas kale, videos adaas kale soo hagaaji, because haddaa maanta jaamaa noqon kartaa haddaad qof aqoonin oo maanta aad dhihi kartid dawe booskan iisoo galo, kaal ibedel wareer wa. So waxaa dhahay maanta shaqadaas kale bari qof kale laa hela iska bacd maantana ii faki maanta ii fakina, maxaa ii keeni maanta ii fakiyo? Like waxaa waa aqaana, by the way, waa barta, waa networkingkayga waa. Haddaan baran lahayn waxaa aaminsan fursada sida timaanan helin. Yeah, so networking haddii la wax weyn waa, hadday tahay jaamacadaada, hadday tahay iskuulkaaga, anywhere ku jirto, goobtaada shaqada, meel kasta kaaga baahan.
Networking sameysta oo dad badan la xiriira, dad badan barta. Waxay dhahaan "Your network is your net worth." Maxaa waaye, dadkaa taqaanid waa inta dabcan dhaqaalahaaga, income-kaaga uu kori doono. Marka la bilaabayo jaamacadaha, marka la bilaabayo dhalinyaradu ayagoo waxay bilaabaan niyad jabsan oo dhahayo waddanka shaqa ma taalo, qabiilaa la isku shaqaaleysiiyaa. Hadafay macnaha maskaxda kusii dejisteen. Bal arrinkaas ka waran.
Walaa horta si markii loo fiiriyo sax waa. Haddana ani waxaa aaminsanahay iyadoo saas ay tahay inay fursad jirto. Fursad mar bay furan tahay, laakiin se adiga uga faa'iidaysatid waa mar kaleeto. Waayo yes, jaamacadaha wadanka fursad ma taal. Hadda adi isku qufashid waxba ma qaban kartid, laakiin hadda adiga aamintid wadanka inay fursad taalo, dawey aa uga faa'iidaysatidna ay tahay, way tahay. Iyadoo xataa cidaada ula shaqeyn kartaa. Cidaada la shaqeyso waxba muu aqaanaani inaa cidaada la shaqeyo waxba muu kasaa, waa la shaqeyn kartaa. Laakiin cidaada haddaad xirfad leeyahay ma ku rabaan, ma ku rabaan. Okay, waxaana loo baahan yahay, ma taqaanaa lagu dhahaa, maya, soo baraa lagu dhahaa. So u baahan taha laba jeerba cilmigii. So waxaa markaa baranaysid mindsetkaaga hagaaji, dheh waxaan okay, waxaa waa baranaya, okay, wax badan wax wanaagsan waay, wuxuuna iga anfacaa berito haddaa ama cidii la shaqeeyo ama suuqaas aa gale, way anfaca. Waxaan haddii aan bartana fursado badan aan helaa. Yani markaa maanta xirfad leedahay iyo markaada lahayn labaa kale tahay. Markaa xirfad leedahay wadanka aduu suuqa shaqada aduu ku baahan yahay, laakiin markaad xirfad leedahay cid ku baahan ma jirto, because value babalud lagugu qaatay. Maxaa taqaanaa haddii lagu aad waxba sheegan karin, wareer wa. So like fursad way taalaa wadanka, fursad way jirtaa. Markaad maanta inaad jaamacadda gashid oo waxaan aad dooranaysid aad rabtid inaad baratid, fursad way taalaa. Bal niyada hagaaji, niyada hagaaji. Ilahay muxuu yihi? "Ana cinda danni cabdi." Ilahay haddaa ka filatid maanta, ani waxaan aaminsanahay halkan ka baxan ku shan haysanin inuu Ilaahay la jiro, waana helaa, make sure. So hadda adna aamintid in yani Ilaahay kula jiro, Ilahayna qaraa ka niyeysatid, waa hele.
Taas marka waxay caddaynaya qofka yaa qoomi shaqo ku helo waa qof aan xirfad aqoonin oo shaqada qaban karta. Markaa yaa qoomi shaqo ku heshid waa shaqo sida robotka oo kale maalin kasta kusoo celcelinaysid.
Anytime waxa lagu dhigi karaa iska bax.
Iska baxa lagu dhihi karaa.
Mana lahaa koriimo ma lahan.
Koriimo leh. Shaqo haddaa ratid koriimo leh, dhaqaalo sameynayso, waa inaad xirfad barataa.
Xirfad.
Xirfad loo baahan yahay. Xitaa qabiilkaaga waxay shaqo kugu siin karaan sare markaa wax taqaanid.
Taqaanaa.
Oo ganacsi qof furta dee qabiil kale ma jecla, lacagoo rabaa.
Sax waay. Maxay kusoo kordhin kartaa taada?
Haddaa waxba kusoo kordhin karin, walaalkiisa ba alla ahaadee dee iridda ka deg.
Ciriiriyaa ku tahay.
Ciriiriyaa ku tahay. Marka waxaa leenahay xirfada barta dhalinyarada, waxaan lagugu bedeli karin baro, si joogtana wax loo barto.
Markaste markaste kusalig cilmiga dhammaad ma lahan. Aduuba dhimanayo maalin cilmiga dhamaana, maalin kasta wax usoo ogaanaysa, waxaa leedahay oh waxaan ma jirin. So marka cilmiga dhammaad ma lahan.
Dad waxaa jira markay jaamacadda dhameeyeen dhahaan ani degree haystaa, master haystaa, maxaa iga waalaya? Ka waran?
Like ama degree hayso ama PhD hayso, cilmiga dhammaad ma lahan. Haddaa xataa PhD dhamaysid, waxaa laga yaabaa baaj kale inaad raadisid. Cilmiga dhammaad ma lahan.
Ugu dambeyn, Asma, aad u mahadsan tahay. Asma waxay matalaysa dabcan ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa dabcan hadda bilaabaya intaba, inay fursado abuuran karaan, inay wax isku dayi karaan, inay iskaashan karaan. Iskaashata ma kufto. Inaad dad raadisid mar walbaba, inaadan guriga iska jiifin. Waxaa la yidhahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Inaad dhaqaaqdid, lugaha inaad furtid. Asma, ugu dambeyn, semester four aad tahay, YouTube-kaaga 1000 qof ku dhawaada ku xiran, dad yar maahan haddii loo fiiriyo. Haddii maanta hool lagugu balamiyo 500 oo qof, dad yar maahan.
Sax waay.
Dad badan waxaa laga yaaba akhyaar inay kugu xiran yihiin, qaar professor inay kugu xiran yihiin, dumar waxaa laga yaaba inay kugu xiran yihiin oo da ah oo waay arag ah. Dhammaantood aday ku dhegeysanayaan. Maanta jaaniska qof kastoo haysto waa in adoo mobilkaaga haysto adduunka meel kasta lagaa dhegeysan karo.
By the way, waxaa jirto hadaad computer haysatid amba mobile haysatid, qadna haysatid, adduunka meesha rabtaa ka maamuli kartaa.
Ugu dambeyn, Asmo, maxaa ku haminaysaa inaad noqotid mustaqbalka? Dhalinyarada hadda isku jaamacad tihiin ee kaabgalaas ku tahay iyo dhalinyarada kale ku taqaana iyo kuwa waddanka ka baxaya dabcan dhahay fursado ma jiraan, maxaad ku dhiirigelin lahayd oo dheeraad waddankiina jooga wax ka qabsada?
Walaahi aniga Asmahaan waxaa dhihi lahaa, waxaa aaminsanahay 2 sano ay hartay ama 3 sano ay hartay. Haddii ii dhamaato, waxaa aaminsanahay dhalinyarta kalaaskeena xataa inaan shaqo siin karo markaas aan u baahnayn inaan shaqo raadsado. Mentalitygaas ay ku jiro waan aaminsanahay, Ilaah waxaa ka rajeynaa helaa. So waxaa taaganahay hadda isgubaa, hadda makaa raaxaysanaysiina isgubaa, laakiin beri waa jiifanaanin marka idinka soo kicisay kurbida heeso oo lagu dhahaysay jaamacadda waa dhameysay, maxaa ku qabatay? Aan markaas seexana. Yeah.
Marka way caddahay, ama hadda dadaal Ama beri dadaal.
ama beri. Yeah. Waxaa jira, by the way, macalinkeena wuxuu dhahay maalin noo sheekeynaa, by the way, macalinta saaxiibaa leh, waa la sheekaystaa. Kasoo igu sheekeynaa, wuxuu dhahay mobilkiisa meesha kulmaa iska baxay, laba mobil meesha saan iska baxay, xafiiska markuu tago soo wacay, waxay dhahay mobilki soo qaad, adaa kaaga tagay. Waa arkaa dhahay ugu macalin xaa dhisaa, maxaa kuu galay yani ilaa mobilkaaga aa ilowdid, maxaa ku gaarsiiyey? Markaas wuxuu dhahay markaa yaraa aan nastay hadda iga ee adiga hadda kaa yarta isgub soddon dhow nasatid saan iskuga dhicin. So waa nood gareystay.
Aad iyo aad.
So ha marka waa nood gareystay, waxaa taaganahay hadda isgubaa, baryaa nasana.
Gabdhaha badankooda waxay dhahaan dabcan anay shaqaa rabaa oo guriga ma fadhinayay, laakiin waxaa jira fursado qofkaasoo gurigiisa jooga oo shaqaysan karo. Bal ka war arrimahaas, ma aaminsan tahay qofka inuu gabadha wax walba iyadoo gaari karto inay gabadha inay wax walba gaari karto iyadoo gurigeeda joogto?
Aduu hadda waxaa joognaa aduu jiftaa lacag samayn kartaa.
Lacag samayn kartaa.
Yeah, bas adiga la imaa wixii.
Laakiin waxaa u baahan tihiin inaad cilmiga digitalka bartaan, wax ka fahantaan. Ma adko.
Soo dhex galan.
Ma adko, oo fudud yahay. Asma idinkaga warbixinaysa dabcan muuqaal sameyntaa baran kartaan, content creationka baran kartaan, social media marketingka baran kartaan. Waxa aad xafiis u tegaysaan gurigiina ku qabsan kartaan. Wixii aad gaari laheedeen markaa xafiiska joogtiin in ka badanna waad gaari kartiin. Asmo Caana Barax, aad oo mahadsan tahay. Noo soo xir barnaamijka.
Waa kaaga mahad celin lahaa fursaddan inta ay siisay, thank you. Oo also dhalinyarta waxaa ku dhiirigelin lahaa, waxaa jirta dhiirigelin la isiiyey aa qaatay. Waxay ahayd noqo qof qofka yaqaano ku faano, qofkii mar arkaan uu jeclaysto mar labaad inuu arko, qofka aanan arkin uu tamaniyo inuu arko. So noqdo qofkaaseti. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa, haddii aad hadda jaamacad bilaabayso, haddii dhexaa ku jirto iyo haddii aad dabcan jaamacad dhamaysintaba, waxaa laga maarmaana inaad xirfado leedahay. Xirfado waa laga maarmaan. Public speakingka baro, communication skillska baro, waxyaabaha ku saacidi kara dhammaan isku darso oo baro. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan idin rajeynaa guul iyo barwaaqo. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta mawduucin wuxuu daaran yahay sidee dhalinyarta hadda jaamacadaha bilaabayo fursad uga heli lahaayeen, kuwa hadda ku jirana ayagana fursad u sameyn lahaayeen, kuwa dhameeyana siday ayagana wax u qabsan lahaayeen. Soo dhawaada mawduucin maanta.